Waana dhibay African Unionki ayaa shirayo, saas ayuu Soomaaliya ka yiri. Waana dhibay Jaamacadda Carabta ayaa shirtayo, Soomaaliya raashin ha loo aruuriyo, badanay cunto baayay u babaktinaysaa. Wayna dhibay. Inayna dhibayso qalbiga ka nacibnaa bas uga bixi mayno, ficilaan uga bixinaa. Dalka Shabaab aan ka xorayno, walaalayaal. Cashuur qiimaha dowladnimadu ay ku jirayso oo cashuurta aan bixino. Dowladnimadeenna, sharafteenna, karaamadeenna, diinkeenna, cirdigeenna waxaan ku ilaalinaynaa wax annaga aan leenahay, waana ku filan yihiin. Annagana ka dowladda ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ballan qaadayaa waxaasi inaanan si xun loo isticmaalin. Karaan awood kastoo aan leenahay iyo karaamadeenna waxaan dul dhigeynaa shilinka qofka Soomaaliga laga soo qaaday inaan si kale loo isticmaalo. Dowladda Soomaaliya ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubta uu la baxsado. Ballan Ilaahayaan dadka Soomaliya hortiisa ku galayaa, marna inaan la ogolaanayn, raallin aan naga noqonin. War ka joog xatooyada xoolaha dadweynta, waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa ay ku qorantay, ku caddahay diinta Islaamka. Nooma kala sokeeyaan, dadka Soomaaliyeedow, ogaada. Ninka Shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaha cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan, isku si aan ula macaamilaynaa. Dakhliga dowladeenna waa inaan ku filnaanaa. Mishaarka 200 ee ugu yar ee gabadha dhulka xaaqda ama wiilka waardiya ama askariga uu qaato in aan soo tuugsannahay macquul ma ahan. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa ciidan ciiddeeda duruufaha maanta dalka uu ku sugan yahay oo ah dowlad dhisidda, ciribtirka argagixisada, cafinta deynta, horumarinta dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda, dhammaan sanadkan sanadkiisa meesha aan joogno meel ka fiican inaan joogno ayaan rajayn. Wadadeenna waa ku taaganahay. Dowladda federaalka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed in lagu taageero in ay dalka duruufta uu ku sugan yahay la bedelo. Inaan bedelana waa naga dhab.